Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale waxaan gelaynaa, waxaa ku jirnaa cashirkeenii ama tababarkeenii la xiriiray see loo bixinayaa manhajka cusub ee sanadkan. Se manhajkaas oo aan dhahnay wuxuu ka duwan yahay manhajkii hore, wuxuu kaga duwan yahay habdhigga ama hab cashir bixinta ayuu kaga duwan yahay, oo haddii waxyaabihii hore ay ahaan jireen ama annaga aan la qabsanay macallimiin ahaan inaan u bixinno qaab, maxaa la yidhaahdaa, iska taqliidi ah, waxaa la rabaa in qaabkii wax laga bedelo oo ah qaab ardayga uu yahay mid ay ku wareegayso camaliyat tacliimida asiga wareegaysa uu yahay inaan ka dhigno aan isla garanay. Kow, form 3 marka laba wuxdo aan casharkii hore ku soo aragnay. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa marka wuxdadii saddexaad. Wuxdadan saddexaad maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa, waxaan dhahnay, alaqaaliim almanaakhiya. Wuxuu ku xiran yahay marka mid hore u baxay, mid oo fasalka labaad ku baxay ayay ku xiran tahay. Kaas marka fasalka labaad ku xiran ayaa, maxaa la yidhahdaa, ay farac ka tahay kan. Okay, marka ahdaaf alwuxda mar walbaba wuxdadana waxaa sheegnay ahdaafay leedahay, casharkan ahdaafuu leeyahay, activities ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waxay leeyihiin sidoo kale taqwiimay leeyihiin. Waxaas marka kulli waa isku xiran yihiin. Waa hadaf in la xaqiijiyo la rabo iyo activitieskii lagu xaqiijin lahaa iyo assessmentigii, hadafkii in la xaqiijiyey in kale, assessmentigii adiga aad samayn lahayd. Yani hadafka xaqiijintiisa laba waaye: midna waa camaliyo guud weyn oo ardayga dambe oo soo bixi doono, iyo adiga hadda cashirka bixiyey midaa samaynaysa. Midka haddaas adiga aad bixinaysa marka haddii la xaqiijiyo, kan dambe oo ardayga markuu bannaanka jooga laga rabana waa xaqiiqoobi doonaa. Waaya, waxyaabaa la iska raba waxaa ka mid ah marka kow, maxaa horta iqliim manaakhi maxaa la dhahaa? Ardaygaada ina heshid arday fahansan manaakh waa soo bartay, xaguu ku soo bartay, iqliim manaakhi oo gaar ahna maxaa la dhahaa? Arday fahansan inaa heshaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa classification arday samayn kara, kala qayqaybin amba abla ableyn arday sameeya inaa heshaa laga rabaa. Oo muxuu abla ableynayaa? Aqaaliim almanaakhiyada arday abla ableyn ku samayn kara oo inta nooc aqaaliima jirta ama waxaan la yidhaahdo climatic ama world climatic regions waxa la dhaha oo kala duwan arday heli kara inaad leedahay laga rabaa. يوزع الأقاليم المناخية على خريطة العالم. Ardayga markuu dhammaado cashirkaada waa inaa heshaa arday khariijo ku khariido aan dhehe ku muujin karo filaqsanaanta cimilada siday kala tahay. Halkaasna cimilada noocaasa waxaa la dhahaa cimilada badda dhexe, ba khariidada eeridaas calaamada u yeeli karo. Ilan khariidadii uuba soo bartay, haddana intuu ku arki doonaa in arday samayn kara inaa heshaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa in la helo iqliim walba ama gobol walba oo ka mid ah gobollada iqaaliimta manaakhiga ah waxaa jirta astaamo uu leeyahay jira, characteristics si u gaara, calaamado u gaara jira. Waa inaa heli karaa arday caddayn kara calaamadahaas u gaarka ah. Arday caddayn kara inaa helo ayaa u baahanahay. Waxaa laga rabaa ama meeqa mawduuc ayay ka kooban tahay, maxaan dhihi lahaa, ee waxdadan? Kow, aqaaliimtan soo socotay ka kooban tahay wuxdada koowaad, oo maxay tahay? Aqaaliim alxaara, oo ayagana branches yeelan doono, meelaha kulul amba gobollada cimilada kulul aan lahaa, iyo aqaaliim muctadila, gobollada cimilada dhexdhexaadka ah, aqaaliim albaarida, gobollada cimilada qabow. Saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay. Hal midaa ka soo qaadanayna marka annaga maxaa ka mid ah aqaaliim alxaara? Aan kusoo qaadano tusaale ahaan aan usoo qaadan aqaaliim alxaara. Ahdaafta horena waa ku jirtay, intana waa ku jirtaa, oo waxaa ka mid ah khasaa'istii ayaa ka mid ahayd oo cimilo walba oo lahaa. Kow, ardayga markuu casharkan barto Oo cashirkan dhigta aan dhehe, waxaa u dambeyntii waxaa laga rabaa meelaha falakiga ay dhacaan أقاليم المناخية الحارة, gaar ahaan إقليم الاستوائي intay ku yaalaan, dhigaha iyo loolalka u dhexeeya intee waay. Arday dhihi kara, oh, meeshaas waxmay u dhexaysaa loolka meeshaas أقاليم الحارة ka tirsan tahay, إقليم si استوائي waay, inuu xadidi karaa lagaa rabaa, tilmaami karo. Waxaa la rabaa khasaa'ista ay leedahay أقاليم الطبيعية للأقاليم المناخات الحارة، الأقاليم المناخية الحارة, astaamaha ay leedahay, dhirteeda ka duwan, heerkulkeeda waa intaas, roobabkeeda xilligaasi da'aan. This is waxaa la yidhahdaa waa characteristicskeeda u gaarka ahaa waay. يستنتج الخصائص الطبيعية لإقليم استوائي. إقليم استوائي wuxuu ka tirsan yahay إقليم حارة, laakiin si gaar ah inuu si gaar ula soo bixi karo oo caddayn karo, maxaa dhahaa, ayaa loo baahan yahay. Waaya, istaraatiijiyadee marka maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa تدريس المباشر، العمل في الكتاب المدرسي، السؤال والجواب، التعاون، حوار، مناقشة، العمل في المجموعة، تفكير الناقد، يعني in la fikiro, yani qof wax naqdin karo in meeshaas ka soo baxo oo dhihi karo waxaas criticizing samayn karo, halkaa halkaasaas waa, oo ardayda dhexdeeda ay doodi karaan. Istaraatiijiyada maxay noqonaya marka? Waa kan kow, إجراءات tanfiidka aad samaynaysa maxaa ka mid ah? جلسة عصف ذهني inaad samaysid, yacni marba si qaaba maraa u dhignay, adna wax kale inaad kusoo darsataa lagaa rabo, macalinkana wax kale usoo darsado. جلسة عصف ذهني sidaan sheegnay casharadii hore ku sheegnay, waxaa la dhahaa maskax shiil. Ardaydaada inta fariisisid inaad dhahdid, maxaa la dhihi jiray, waxaan ka su-aalahan soo socdo bal ka fikira. الامتداد الفلكي للأقاليم المناخات الحارة، امتداد الفلكي oo manaakhadka xaaraga intee waay, intee, maxaa la dhahaa, intee dhacaan? Falaki marka lagu sheega lool ahaan marka loo fiiriyo xagga loolka intee dhacdaa meeshaas, manaakhadka xaar intee u dhexeeyaan. Kadib waxaa leedahay khasaa'ista ay leeyihiin sheeg, maxaa tilmaamo u ah, roobkooda goormooda ah. Yani markaasaas dhehaysid khasaa'ista waa u kala gogoyn kartaa haddaa rabtid. Waxaa dhahay intee dhacdaa, maxay kaga duwan tahay cimilada qaboobaha iyo kuwa dhexdhexaadka, maxay kaga duwan tahay? Ardayda marka waxay kuu sheegi doonaan, ama meesha kuwixii meesha ka aqriyan ha noqdo, ama aqoonay hore u lahayn ha noqoto, inay ku dhahaan meeshaasay dhacdaa, saasay u taallaa, dhirteeda waa noocaas, roobkeeda xilligaas u da'a. Aduu marka maxaa sameynaya? الاستماع إلى إجاباتهم ثم مناقشتهم فيها. Su-aalihii ay soo jeediyeen aad dhegaysanaya, waa ka doodaysaan marka ayaga adiga kulli waxaa lays dhaafsanayaa dood ayaa halkaas laysku dhaafsanaya. Waxaa dhahay marka waxa saxda ah, macluumaadka saxda ah adoo ishaaraya in la qoro macluumaadkaas, in dib loo qoro, in la qodobeeyo oo qodobeyn loogu daro. Marka la qoro ka bacdi, weli ciwaanka ma aadan qorin, ogow, ciwaanka weli ma aadan taaban. Maxaa sameynaya? كتابة عنوان الدرس، عنوان الدرس نتاجات خاصة على السبورة. Natiijooyinka gaarka ah oo ka soo baxay sabuurada lagu qoraa, ardaydaa qorayso. Marka ciwaankiyaa la hela hadda. Ciwaanka marka la hela ka bacdi, haddana waa lasii, weli waa lasii wadaa. Maxaa la sameynaya? استخدام استراتيجية تعلم تعاوني. Jiiska waa la isticmaalaa, afar kooxa ka dhigay. Maxaa sameynaya? Kooxda koowaad waxaa leedahay مناخ إقليم الاستوائي wax ka soo qora, مناخ الحارة afar qaybooda ugu muhiimsan, soo ma? Afartii qaybooda u kala saaray. Waxaa leedahay kow, qolada koowaad إقليم استوائي idinka wax ka soo qora, macluumaadka keena, idinkoo ka eegaya khasaa'istiisa. Khasaa'ista waxaa loola jeedaa heerkulkiisa intuu gaaraa, daqdigiisa waa sidee, ama cadaadiskiisa hawada waa sidee, maxaa la dhihi jiray, roobkiisa goormooda ah, kaasaa leedahay. Sidoo kale امتداد الفلكina waxaa waaye loolalka u dhexeeya intee waay, loolalka u dhaco, loolalka nooca noocaas ayuu ku yaallaa. Ardaydii ku keenaya marka. Sidoo kale majmuucada labaad daraasata مناخ الإقليم المداري, kulaalaha cimilada la dhaho ay daraaseynayaan. Sidoo kale ayagana khasaa'ista iyo falakay ka fiirinayaan. إقليم الموسمي, yani muxuu ahaa, mawsimiga cimilada ah من حيث الخصائص والإمداد الفلكي. Afar, cimilada lama degaanada ah Ayadana waxaa laga eegaa khasaa'ista iyo falakiga ayaa laga eegaya. Waxaa kuu soo bixi doona marka, waxaa heli doontaa akhiiran marka macluumaad dhammaystiran oo maxaa la yidhaahdaa ayaa heli doontaa. Maxaa samaynaya marka? Qolo walbo macluumaaday keentay. Qolo waxay wax ka soo qortay iqliim saxraawi, qolo waxay wax ka soo qortay iqliim mawsimi, qolo waxay wax ka soo qortay iqliim almadaari, yani istiwaa'i, kulli waxbaa laga soo qoray. Qolo walba marka waxaa leedahay soo bandhig waxaad bannaanka la imaada. كل مجموعة عرض النتائج التي يتوصلون إليها أمام أفراد المجموعات الأخرى، bannaankay soo dhigayaan. ثم تقديم التغذية الراجعة لهم. Waxaa ku dari karta adi marka wixii ka dan ayaa lagu daraa. Sidoo kale intaas loogama ekaanayo. استخدام استراتيجية التعلم التعاوني، الحوار والمناقشة، بطرح السؤال: في أي مناخ من المناخات السابقة ينتمي مناخ الصومال؟ Su'aasha sawdiini fiiri, muhiim waay. Oo maxay tahay? Cimilada hadda way soo barteen ardaydii ma Soomaaliya. Haddana su'aalaha u dhexgelinaya, waxaa leedahay annaga Soomaali ahaan cimilada afarta ay soo sheegteen manaakha cimilada ka tirsanna annaga manaakh istiwaa'i maan ku jirna, saxraawi maan ku jirna, yani qaybtee saxraawi ka nahay, qaybtee istiwaa'i ka nahay. Yani الاستماع إلى إجابات الطلبة. Waxaad dhegaysanaysaa markaas maxaa la dhihi jiray, jawaabihii dhegaysanaya. Jawaabihii markaa dhegaystay marka maxaa sameynaya? ثم مناقشتهم فيها، ويطلب من أحدهم كتابة تصحيح منها. Hal qof su'aashan oo Soomaaliya ku saabsan ee ah Soomaaliya cimiladeeda tee ka tirsan tahay markaa dhahdid, waxaa helaysaa markaas jawaabtii kuu soo baxday ayaa meesha muxuu ahaa ayaa ku intaas markaa sameeyey. Marka shaqaa qabsaday mo shaqada aan qabsaday oo yacni howl dheeraan galnay, waqtiga qaadatay. Marka fiiri, ahdaaftii waa soo sheegtay, istaraatiijiyadii iyo qaabka u mari lahayd, adawaadkii ay isticmaashay, qiyamkii, wixii oo dhan way kuu dhammaystirmeen. Waxaa ii haray marka, waxaa ii haray inaan qiimeeyo shaqadii aa qabtay, inaan isqiimeeyo, ardaydana qiimeeyo. Adina anise isku qiimeynaya, ani waxaan isku qiimeynayaa waxaygii ma najaxeen, ardaydana hadafkii aad degsaday arday ii xaqiijiyey maya. Maxaa ka mid ah marka? حدد الامتداد الفلكي للأقاليم المناخات الحارة والإقليم الاستوائي. Hadafkana way ku jirta, ma heshay hadafkaas? Isweydii macalin. Haddaa heshay, ardaydaada ay ka jawaabaan, you well done. Kow, وضح خصائص الطبيعية للأقاليم المناخية الحارة. Aqaaliimtaas maxaa la dhahaa? Haddii khasaa'istiisa ay sheegaan oo ay ku dhahaan istiwaa'ina saasa tilmaamo u ah, maxaa la dhihi jiray, kan kalena saasa tilmaamo u ah, kan kalena saasa tilmaamo u ah, shaqadaada way qabsoontay. Saddex, استنتج الخصائص الطبيعية للإقليم الاستوائي. إقليم istiwaa'iga khasaa'istiisa kala soo bax meesha, soo saar. Haddaa soo saaratid ay ardaydaada sheegaan, you well done. عرف الإقليم المناخي. إقليم المناخية inay tacriifiyaan maxaa la dhahaa horey kugu jirteen. Rukuud istiwaa'i waxaa la hayaa jira, waa taqaanin rukuud istiwaa'i. Mandiqa istiwaa'iya waxay kaga duwan tahay mandiqada kale inay tahay rukuud, inay hawadeeda ay degan tahay. Halkaas markay joogto marka waxaa helaysaa wixii u baahneed oo lagaga baahnaa oo ardaygaadii muhiim ku ahaa waa heshay. Haddaa intaas heshay, wuxdada kale oo cashirkan uu ka kooban yahay form 3 waxaa ka mid ah الإنسان والبيئة. Wuxda la الإنسان والبيئة wuxda la dhaho ayaa ka mid ah. الإنسان والبيئة maxay tahay? الإنسان والبيئة waxaa waaye deegaanka iyo dadka sida isku saameynaya, waa taqaanin, ma rabo inaan cashirka usii dhex galo. Ahdaafteeda maxaa ka mid ah marka? Inuu ardayga yaqaano maxaa deegaan horta. Waxaa ka mid ah ahdaafteeda canaasirta bii'ada ay ka kooban tahay inuu fahamsan yahay. Waxaa ka mid ah inuu caddayn karo ecosystemka waxa la amba nidaam albii'i iyo ahmiyadda oo noo leeyahay iyo waxtarka oo noo leeyahay, inaan maxaa la yidhahdaa inuu fahamsan yahay ayaa qayb ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah nidaam albii'i khasaa'is uu leeyahay ecosystemka amba habdhis deegaaneeda lahaa Soomaaliya. Habdhis deegaaneedka khasaa'iskiiska inuu ardayga iga fahmo ayaan rabaa. Arday fahamsan inuu iisoo baxo. Waxaan rabaa inuu iisoo baxo يحلل خصائص النظام البيئي Arday taxliilin karo inuu iisoo baxaan rabaa. Waxaan rabaa alcawaamil alatii tuwadix alcalaaqa almutabaadila fi lmujtamac alxay, isla noolaha dadka mujtamac bulsho. Mujtamac alxay waxaa lahaa populationka meel ku nool. Populationkaas kii oo maahan kii juqraafiga ahay waa taqaanaan. Inuu ardayga xadidi karo ayaa u baahanahay. Waaya, waxaan u baahanahay mawduucyada, cafan, mawduucyadan fiiri, saddex mawqifeen: biya mafhuumha, canaasiraha, mukawanaat nidaam albii'a, khasaa'istiisa, maraaxil tafaacul alinsaan maca albii'a, falgalka dadka iyo deegaanka dhex marayna inuu ardaygayga fahmo waa u baahanahay. Ahdaafta oo casharka uu leeyahay marka casharka koowaad ahdaaftiisa maxaa ka mid ah? Mafhuum albii'a in la sheego, inuu sheegi karo ardaygaan, inuu kala saar saaro canaasir albii'a, inuu kala sooco nidaam albii'i, inuu taxliiliyo nudm albii'a dabiiciya, ecosystemska jira inuu caddayn kara, mumayizaat albii'a alijtimaaciya, halkii population oo meel degan mumayizaadkiisa inuu sheegi karana qodob kale oo muhiim ah waa. Afartan marka mid ka soo qaado ama afartoodii isa u xaqiijiso, dariiqada loo mari doona sheegi doona haddana. Qiyamkana maxaa ka mid ah? Ahmiyat istiqlaal almaarid albii'a almaxaliya fi zaraaca walbinaa walray. Ardayga inuu fahmo inuu leeyahay qiyam ah inuu qadariyo ahmiyadda ay leedahay, waxtarka ay leedahay in la ka faa'iidaysiga mawaaridda bii'ada oo maxalliga ah, kuwa beeraha looga faa'iidaysta ha noqdo, kuwa dhismaha looga faa'iidaysta ha noqdo, kuwa xagga rayiga iyo waraabka ama irrigationka looga faa'iidaystaan. Yani waxaas nin uu fahansan ardaygaada inuu yahay la rabaa. Waa kan marka qodob kaloo muhiima waa idan qiyamka ka mid ah. Qiyamka ardayga inuu yeesho lagaa rabo waxaa waaye, hadduu ardaygaada qiyamkan yeelo waayo, macnaheeda ahdaaftaadaan xaqiijinin, camaliya tacliimiyada oo macalinka oo qabtay ma najixin. Oo maxay tahay? Yuxaafid calaa canaasir albii'a, arday deegaanka u walwalaayo. Waxaa jira waxa la dhaho marka bii'ada la joogo mujtamaca laba loo qeybiyaa. Waxaa jira dad la dhaho eco friendly, ama ashyaada isticmaalayaanba eco friendly ay tahay, qof bii'ada deegaanka saaxiib la ah oo leh wacyi, awareness oo ku saabsan bii'ada. Marka inuu qof saas inuu soo baxaan rabnaa annaga macalinka. Marka qof ahdaaftii aad dejisay inay qofkan soo saartaa la rabaa. Sidoo kale waxaa la rabaa yaqtarix xuluulan limushkilaat ilbii'a. Ardaygaada markuu cashirka dhammaado amba sanadka ha dhammaado ama cashirka kadib, waa inuu soo baxaa arday keeni kara leh, maxaa la dhihi jiray, hindise dhibaatooyinka jira lagu xallin kara, hindisooyin uu soo hindiso, yani aragtiyo inuu keeno. Aragtidaas maxay tahay? Aragtiyo oo loogu talagalay in ardayga wax uu ku xallin karo mushkilada biyaha jira. Waxaa jira tusaale ahaan talawth biya jira, amba ha noqdo muxuu ahaa air pollution ha noqdo, ama talawth alhawaa'i ha noqdo, ama ha noqdo maxaa la yidhahdaa marine pollution ha noqdo, ama ha noqdo terrestrialkan ee dhulkan caadiga ah oo wasaqoobi ha noqdo, yani nooca doonta ha noqoto. Qof iqtiraacaad keeni karaa la rabaa ardaygaada inuu noqdo, qiyam noocaasa inuu yeesho. Waaya, waxaa sameynaya marka istiraatiiji saa u hela ardaygaas. Maxaa sameyn karaa ardaygaasaan u baahanahay? Mo waxaan sameynaya التدريس المباشر، العمل في الكتاب المدرسي، السؤال والجواب، تعلم تعاوني، حوار، مناقشة. Yani haddii munaaqasho jirin waxaas ma imaan doonaa ogow. Haddaa inta cashir shub inta iska baxdi, ma ardaygaas ma soo bixi doono. Laakiin haddii la niqaasho oo la yidhaahdo alaa ilahi taa itaa itaa wax lagu xallin karaa, qofkii waa soo baxay micnaha. Laakiin haddaa adiga wax u sheegtid, war la qaba xiise male, hore u soconaya. Adoo majmuucaad u qaybi, saa ugu qaybin lahayd aday ku taalaa. Tafkiir naaqid hana hala helo. Waaya, ijraa'aadka waxaa ka mid noqon kara marka kuwan mar walba annaga waxaan soo qaadanayna tusaalooyin waay, laakiin tusaale haddii lagu siiyo qaybta kale adaa dhammaystiranaya. Tandiim jalsata casfi dhihni tatadama طرح سؤالين على الطلبة, oo maxaa ka mid ah? كيف كان تأثير الإنسان في البيئة في القدم, insaanka saameyntiisii hore ee xagga bii'ada say ahayd, environmentiga dadka suu ku ahaa. Yani waa inaad dhahdaa maanta iyo waagii hore deegaanka keeboo dhib badan haystaa, muxuu ku kala duwan yahay? Maanta warshadaa la shiday, maraakiibaa socoto, baabuuraa socdo, qiiqaa la sii daayay, biyihii intaas dadka bulshada adduunyada way bateen. Yani su'aalahaas noocaas markaa weydiisid, ayagaa jawaabahaasay keeni doonaan. Waxaa kaloo ka mid ah ما الوسائل التي كان الإنسان قديما في بيئته, Wasaaisha insaanku u adeegsan jiray waagii hore, deegaanku u adeegsan jiray iyo kuwa maanta adeegsan, farqi maxaa u dhexeeya? Waxaa laga doodaa marka ijaabaat daliba, ardayda jawaabahooda laga doodaa, saasay ahayd, kanay ahayd. Kadib marka maxaa la sameynaya? Ciwaanka markaas kadib baa la qoraa. Number two, kadib baa ciwaanka la qoraa. Su-aalahaas marka laga niqaasho kadib la ciwaanka la qoraa. Labo, waxaa la sameynaya istiraatiijiyad tadriis almubaashir, oo muxuu sameynaya? Yuwajihu almucallim alasila ila dalib xawla tadawur cilaaqat alinsaan bilbiya, insaanka evolutionka uu soo sameeyey iyo bii'ada maxaa ka dhexeeyey, ilaa laga gaaro mafhuum albii'a, ilaa laga gaaro su-aalahaasa labadaa. Kadib markaasaa dhe hala qoro. Marka wixii aan sheegnay hala qoro, wixii aan sheegnay hala qoro. Sidoo kale waxaa kaloo la samayn karaa tadawur cilaaqat alinsaan bilbii'a calaa mar zaman. Way soo tadawurtay, waxay lahayd marka macalinka maxaa lagu yuwajihu almucallim su'aalan tafkiiriyan, oo muxuu leeyahay: ma alcawaamil alati atharat fi tadawur cilaaqat alinsaan bilbii'a? Horumarka ay samaysay cilaaqada ka dhexaysa insaanka iyo deegaanka sidee ku horumartay, maxayse ahayd waxyaabihii saameeyey? Su-aashaasaa weydiinay, su-aashaas ayaa weydiinay. Su-aashaas markaa weydiisay marka maxaa imaanaya? Jawaabaha heli doontaa. Jawaabaheeda ayaa maxaa la yidhaahdaa laga doodaya, su-aalahaas jawaabaha laga munaaqashaynaya. Intaas ka bacdi maxaa sameynaya? Yajri almucallimu taqwiiman khitaamiyan bitawjiih alas'ila ataaliya. Taqwiim ama qiimeyn aa sameynaya su-aalihii wixii aa samaysatay, wixii hore u samaystay, ahdaaftii ahaa iyo su-aalihii dhexda ku jiray. Kadib waxaa ku qiimeynaysa samaysanaya, oo maxay tahay? Mafhuum albii'a maxaa la dhahaa? Canaasir albii'a kala saar, nudum albii'a altabiiciya maxaa waaye? Ecosystemska meeqa waaye? Mumayzaat albii'a alijtimaaciya maxay tahay? Intaasa marka isku soo ururisid, waxaa kuu soo baxaya marka ardaygii aa rabtay, ardayga aa rabtay iyo nooca aa rabtay iyo wixii kaloo macalinka uu ku dari karo. Maxaa ku dari kartaa oo qaab kale oo farsamooyin kale aa ku dari karto? Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.